Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada cashar cusub. Cashirkeena insha Allah waxaan ku qaadan doonaa, weli waxaan ku dhex jirnaa array destructionkii. Waxaan maanta qaadan doonaa arraye fara badan hadday meel isku dhex jirjiraan ka war, oo tusaalaan array ay gudaha array kale kaga sii dhex jirto, array kalena haddii doonto ay kusii dhex jirto. Yacni nested array marka ku timaado, array array kale kusii dhex jirtaa, sidee destructuringka loo sameynaya? Tusaale ahaan arraygan imkaan haysano kale haddii koobiyeysano, waayahay, way arraydanin markaa koobiyeysanaynaa. Markaan koobiyeysano xaggan tegaynaa, arraydan xaggan ku paste garaynaa. Maxayn haysanaa? Waxaan haysanaa array list la magaceega. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira Saalim, Cali, Sacuud, Ilhaan. Intaa magacyadaas markay dhammaadaan, gudaheega waxaa ku jira array kale. U fiirso, array kale gudaha ku jira. Arrayda maxaa ku jira? Waxaa ku jira Muuse, Nasri iyo array kale haddana gudaha ku jirta oo ay kusii dhex jiraan Yuusuf, Mawaahib iyo arraydan labadan magacee ku jira oo ah Safwan iyo magaca ugu dambeeya oo ah Mukhtaar. Macnihi waa maxay? Waa array gudaheega ku jirta array gudaheega ay kusii jirto array kale. Sidee markaa destructuring loo sameynaya? Tusaale, iminka markaan ku dhahdo destructuring baan u baahanahay, tusaale ahaan aan arraygan ku sameeyo, waxaan ku magaca Saalim iyo magaca Cali tusaale ii soo daabac, maxaad samaynaysaa? So hore usoo dhiganay, waxaan iska garanaysaa. Waxaan odhanaysaa let, maadaama ina variable hadda variableku aanu jirin oo hadda la sameynayo, let baan isticmaalay. Kadibna waxaan odhanayaa waxay kula mid tahay. Maxay kula mid tahay? Waxay kula mid tahay listigan horta, arraygan oo dhan ayay kula mid tahay. Arraygan ma arkaysaa? Ayay kula mid tahay. Waay, halkan haddaba maxaan ku qoraynaa? Waxaan ku qoraynaa magaca ugu horreeya. Tusaale waxaan odhanaa name one. Waay, name one ka maxaa ku kaydsamaya? Isweydii. Waxaa ku kaydsamaya Saalim. Waay, haddaan idhaahdo tusaale ahaan name two, maxaa ku kaydsamaya? Waxaa ku kaydsamaya Sacuud. Haddaan idhahdo ka waran name three, maxaa ku kaydsamaya? Ilhaan. Waay, waxaan sii wadayaa, waxaan odhanaya name four. U fiirso, waxaan ku idhi name four, maxaa ku kaydsamaya? Name four, Ilhaan. Yacni saddexdaa magac waan haystaa hadda. Intaa mayla fahanteen? Saddexdaa magac markaan haysto, maxaan soo gudagalay? Waxaan soo gudagalay arraygan. Aad halii fahmo, maxaan soo gudagalay? Arraygan. Haddaba arraygan maxaan sameynayaa? Ma waxaan doonayaa inaan idhaahdo name five? Masaasaan doonaya inaan idhaahdo? Haddaan sidaa idhaahdo, mushkilad baa dhacaysa. Arraygii o dhan baa laysoo wada qaadaya, arraygii o dhan ayaa laysoo wada qaadaya. Si aan kuu tuso, name one kan soo daabacno, Saalim bay noo soo baxi. Name two haddaan soo daabacna, Cali bay noo soo bixi. Haddaan name three soo daabacna, maxaa soo baxaya? Sacuud. Haddaan soo daabacna name fourna, maxaa soo baxaya? Ilhaan. Name five ka waran? Name five waxay soo baxaya arraygana isku dhammaystiran. Tusaale waxaan soo daabacno, waxaan soo daabacaya tusaalaan console.log dot insert immediately dot log. Waay, kadibna name one waa tusaale, name one tusaale ahaan u qaado. Waay, name one ka maxaan ka filaynaa? Saalim. Xagan tag, xagan tag, maxaa soo baxay? Saalim. Waay, haddaba haddaynu name two-ga soo daabacnana ka waran? U fiirso, name two-ga haddaynu soo daabacna ka waran? Oo halkan tago idhahdo name two soo daabac, maxaad filaysaa? Cali. U fiirso, Cali. Waay, intaa waa isla fahnay. Dabcan inta kale waad garanaysaa, three iyo four waad garanaysaa. Tusaale ahaan fourkaan soo daabaco, si aan kuu fahansiiyo, fourka soo daabac, name four maxaad ka filaysaa? Name fourka waxaan ka filaynaa Ilhaan. U fiirso, maxaa kusoo baxay? Ilhaan. Waayahay, name five-ka haddaba, ilan two intan waan isla fahnay, Saalim, Cali, Sacuud iyo Ilhaan, intaan waan isla garanay, soo maha? Waa afartaa magacee hore. Ilan waana kugu kaa koobaad waa kan koobaad, kaa labaadna waa kan labaad, soo maaha? Kaa saddexaadna waa kan saddexaad, kaa afraad ee Ilhaan ku qorantayna waa kan. Haddaba five waa maxay? Ma magacba? Maya, five waa array. U fiirso, waa arraydan oo dhammaystiran. Haddaan soo daabacno haddaba si aad u aragto, u fiirso, waxaan odhanayaa console.log, waxaan odhanayaa name five ii soo daabac. Waay, maxaa ii soo daabici? U fiirso, arraygii isku dhammaystiran: Muuse, Nasri, arraygii gudaha kaga jiray labada ahaa oo ay ku qornaayeen Yuusuf iyo Mawaahib, iyo magacii u dambeeyey ee ahaa magacii Safwan. Soo ma arkaysid? Maxaa lii soo qaaday? Arraygii isku dhammaystiran. Waay, haddaba su-aal aan ku weydiiyo: haddaanan arrayga oo isku dhammaystiran aanan rabin ee laakiin aan doonayo magacyada gudaha kaga jira, maxaan samaynayaa? Seen destructure u samaynaya? Destructure waxaa u samaynaysaa name five san u qoraysid, name five san u qori maysid. Maxaad qoraysaa? Arraygii soo qaado. Arraygii markaad soo qaadato, waxaad tiraa name five. Ilan array kalea gudaha loo galay, soo ma? Arraygii hore waan kuu gartay, laakiin maxaa hadda gudaha loo galay? Array cusub. Deedna waa inaad markaa curly bracketskaaga isticmaasho, kadibna aad name five tirahdo. Hadda name five maxay nooga soo baxaya? Muuse. Arrayda cusub ee gudaha ku jirta magaca ugu horreeya kuu soo bixi. Tusaale, u fiirso, Muuse. Waayahay, waxaan doonayaa inaan haddaba soo qaato magaca kusii xigatan ee ah Muuse. Waan gartay, Nasri baan u baahanahay. Maxaan odhanayaa? Name six. U fiirso, name deedna six, maxay soo baxaya iminka? Kani muxuu ahaa? Name five wuxuu ahaa Muuse. Ilaan arraydana dhex gale, inaan dhex galay maxaa caddaynaya? Curly brackets miyaan ku dhex samaysan meeshan? Ha, mar haddaan curly brackets ku dhex arraydana dhex galay, sax soo maaha? Marka name five maxay soo qaadaysaa? Muuse. Name sixna muxuu soo qaadayaa? Nasri. Intaa isla garanay. Aan soo daabacno. Waxaan odhanaa tusaalaan console.log, waxaa tiraa name deedna five. Intaan kuu fahmay name five. Name five kan uu ahaa dabcan, yaynan qaldamin. Name five waxa weeye waa kaa ugu horreeya ee ku qoran tahay Muuse, sax wey. Kan waa name six wey, waa name six waaye. Intaan kula fahmay. Name six muxuu inoo soo daabici? Nasri buu inoo soo daabici. Waa inaan iska eegno. U fiirso, Muuse iyo Nasri, labadii arrayga kale gudaha ku jiray, soo ma haysano? Waan haysanaa. Waaye, maxaa haddaba arrayga inoogu sii xiga? Nasri maxaa ku xiga? Array kalea ku xigta.
Array kale ayaa ku xigta. Haddaba aan su-aal ku weydiiyo, iminkaana soo sheegay, haddaad ka jawaabi weydana waxay ka dhigantay waxaan iminka sheegay maad fahmin. Haddaan idhahdo ka warran name, deedna aan 7 idhaahdo, maxay soo daabacmaya? Ma waxa ii soo daabacmaya magaca Yuusuf mise waxa ii soo daabacmaya arrayga oo dhan? Ya fakir, muuqaalka jooji, ka fikir waxaan iminka sharaxaya weeye. Markaan iminka name 7 idhaahdo, eeg, name 5 waa maxay baan kugu uri? Waa Muuse. Way name 6na waa maxay baan kugu uri? Waa Nasri. Name 7 kan u dambeeya haddaba waayo? Ma waxa weeyaan arraydan oo dhan oo dhammaystiran mise magaca Yuusuf? Waa saxsan tahay, waa arrayda oo dhammaystiran. Sababtoo haddaan doonaya inaan magaca Yuusuf gaar usoo daabaco, horta waa inaan arrayga dhex galo. San dhex gelaya arrayga? Waxaan dhex gelaya inaan san idhaahdo oon curly brackets ka isticmaalo, kadibna aan idhaahdo name, aan namekii soo qaato. Ma baahna name 7. Iminka name 7 muxuu ii noqday? Wuxuu ii noqday iminka magaca Yuusuf. U fiirso, haddaan soo daabacno console.log, deedna name 7, maxay soo bixi doonaa? Yuusuf. Soo ma arkaysaan? Laakiin haddaanan sidaa odhan lahayn oo aan curly bracketka aanan isticmaali lahayn oo saa odhan lahaa oo aan odhan lahaa name 7 saa u isticmaal, maxay soo baxaya? Arraygii oo dhan, Yuusuf iyo Mawaahib, labadii arrayga ku wada jiray oo dhan ba way soo wada baxeen. Soo ma aragtaan? Marka qaabkaas structureka loo sameeya. Waayo, haddaba halkan array baan soo qaadanaya, array ayaan isticmaalaya. Marka arrayga isticmaalo, maxaan odhanayaa? Name 7 bes. Maxaa name 7 na noqday? Yuusuf. Mawaahib bay hadhe, soo maaha? Mawaahibna waxaan odhanayaa hakad geli, deedna waxaa tiraa name 8 bes. Mawaahibna waan haystaa. Intaa markaan sameeyo, arraygan ka baxa daba, ilan labadii magac waad haysataa. Name 7na waa kan oo waa Yuusuf, name 8na waa maxay? Waa Mawaahib. Arraygan haddaba ka bax. Seen uga baxaya? Halka koorna intaan tagno, hakad dhig. Hakad markaan dhigo, maxaan u baahanahay? Dee magacan u dambeeya, ilan arraygan magacba kasii dambeeya Safwan leedhaa, soo maaha? Maxaan odhanaya markaa? Name 9. Waayahay, haddaba intaan soo daabacno 8 iyo 9 aan soo daabacno. Waxaan odhanaya console.log, deedna waxaad tidhahdaa name. Namekan maanta u baahanay waa kee? Waa 7, soo maaha? Waa 8. Waay, maxaa ugu dambeeya? Name 9. Console.log, deedna waxaad tidhahdaa name 9. Maxay noo soo daabicin doonaa? Name 9 wuxuu noo soo daabacaya Safwan, name 8 kuna wuxuu noo soo daabacaya Mawaahib, name 7 kuna wuxuu noo soo daabacaya Yuusuf. Marka maxaa isku xigi doonaa? Yuusuf, Mawaahib iyo Safwan. U fiirso, Yuusuf. Oh, halkan waxay noo soo qormatay Yuusuf iyo Safwan iyo Safwan. Safwan baa laba jeer ku noqday. Sababta maad garanaysaan? Xaggan waxaynu daabacnay laba name 9 ah. Halkan markaa 8 ka dhig bes. Waa intaas weeye. Hadda u fiirso, Yuusuf, Mawaahib iyo Safwan, waa intaas isku xigta weeye. Qaabkaasa markaa destructuringka loo sameeyo. U fiirso waxaynu sameynay, qaabkaasaa loo sameeya. Markaad doonaysa inaad soo qaadato name ka mid a nameamka arrayada ku dhex kaysan, arrayga laba arrimood bay noqonaysaa: inaad doonaysa inaad arrayga dhex gasho iyo inaad doonaysa inaad arrayga lafteeda soo wada qaadato. Haddaad doonaysa inaad arrayga dhex gasho, arrayga curly bracketskii baa samaysani, kadibna gudaheega waxa ku jira xabad xabad u doorani. Haddaanad doonayn oo doonaysa arrayga oo dhanna, khalaas, magaca unbaad, magaca variable kumaad qoranaysaa adigoon curly brackets waxa isticmaalin, deedna arrayga baa lagu siinaya. Intaa waxaan jeclay inaad fahanteen. Insha Allah casharka dambena waan ku celin doonaa oo waxyaabo kaloo dheeraad aan sii dhigan doonaa. Casharka halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.